Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu hawada naga daawanaysay ee nagala xiriirta Doobiye Media Mdoobiye, qodobada idiinan waxaa ka mid ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, muxuu uu kala caddeyn laayahay mowqifkiisa? Warbixin la xiriirtana ayaa iisoo gudbin doonaa. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidamada in aysan ka qayb qaadanin kumilitaanka siyaasadda isdiidan ee ka jirta dalka. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Shariif Sheekh Axmedan oo soo dhoweeyey hadalkii kasoo baxay Jenaraal Odowaa, warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doono maanta Muqdisho waxaa ka qabsoomay dibadbax looga soo horjeeda Farmaajo lagu taageerayo Rooblo, iyadoo gebagabadiina is-hortaag ay ku sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Warbixin la xiriirtay banaanbaxaasi iyo is-hortaaggii lagu sameeyey wasaaradda amniga, wasiirkeeda oo ka hadlay booliiska gobolka Banaadirna faray in ay si deg dega caddeyn buuxda u keenaan waxyaabaha loo hakiyay dibadbaxaasi. Qodobadaasoo idilna anoo Mustafa Maxamed Cali ayaa nagala soo jeedin doono Doobiya Meediyo iyo sidoo kale MDB barahan ku leenahay social mediaga. Haddii ay tahay markii kugu horeysana ee Doobiya Media YouTube-keena dul imaada, subscribe-ka noo saarin fadlan, calaamad guud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka fursi ama camil joogto u noqon, like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtina waxaa haysidna qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, noo soo gudbi, asxaabtaadan usii sheergaray, MDB na like soo dheh, asxaabtaadan usii sheergaray, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi. Mahadsanid. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa shalay ilaa iyo xalay markuu soo gaaray magaalada Muqdisho wuxuu wadaa kulamo gooni gooni ah oo la kala yeelanaya siyaasiyiin, islamarkaasina rabo in uu dhameeyo khilaafka ka jiro madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya. Waxaana socdaalkiisa uu sameeyey kulamo, islamarkaasina markuu la kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta oona ka mid yihiin midooda musharaxiinta, ayaa waxaa lagu soo waramayaa afar ka mid ah inay si weyn kaga soo horjeesteen. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa erge ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la kulmay, islamarkaasina ay ka biyadiideen. Balse waxaa jirto dad badan oo siyaasiyiin iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee weli rabaan in ay kala ogaadaan arrinta ku aadan kala caddeynta mowqifkiisa ku aadan shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Farmaajo uu ku baaqay madaxyada maamul goboleedyadana laba ka mid ah Rooble ay taageereen, sidoo kalena ay jirto mid ka mid ah Koonfur Galbeedna ay tahay uu kasoo horjeesteen. Balse waxaa la sugayaa, isha lagu hayaana inay tahay arrinta ku aadan Qoorqoor go-aanka ka qaadanaya, maadaama khilaafkoodana bilowgeeda uu ahaa markii kursi deegaankiisa yaallo boob lagu sameeyey Villa Soomaaliya ku sameysay oo asigana garwadeen oo ka ahaa ka bilowday, balse weli kala cadeenin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Yuusuf Raage Odowaa ayaa waxa uu ka hor hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada Badbaado Qaran iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda. Balse wuxuu sheegay in aan loo baahnayn iminka in ay ciidamada dowladda Soomaaliya qayb walba ay ahaato, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ay noqdaan kuwo ku milmo siyaasadaha isdiidan, islamarkaasina loo baahan yahay inay noqdaan kuwo guto waajibaadkooda.
Saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaban kariyo guruubo iyo kooxo gaara inay dabada ay la galaan, aragtiyo gaara in ay raacaan waxba kuma qaban karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxay wax ku qaban karaan isku duubni, waxay wax ku qaban karaan isku xirnaan, waxay wax ku qaban karaan iska warhayn, waxay wax ku qaban karaan iswaraysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen. Haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka, waxaa imaanaya in aan gebno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahayn. Hadday timaado inaan gebno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin.
Kaasi ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Yuusuf Raage Odowaa ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Bartiisa Facebook qoraal uu kusoo qoray ayuu wuxuu ku sheegay inuu soo dhaweynayo, islamarkaasina aan loo baahnayn inay ka qayb qaataan ciidamada ama ku milmaan siyaasadaha dalka ka jira isdiidan. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kalena looga soo horjeeda madaxweynaha madaxxileedkiisii dhammaaday afgembiga ay sheegeen inuu dalka ku qabsanabo. Waxaana ka qayb galay dad shacab ah iyo weliba siyaasiyiin oo ka mid ahaa.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ahaana wasiirka amniga ee maamulka Galmudug. Waxaana goobtii ay kasoo bilaabeen dibadbaxaasi, islamarkaasina ay rabeen in ay ku maraan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, ayagoona ku dhawaaqayo ereyo ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kalena Farmaajo kaga soo horjeedaan. Ayaa waxa ay markay soo gaareen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in ay ka hor yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska gobolka Banaadir, islamarkaasina dadka dibadbaxa dhigayay ay hor istaag ay ku sameeyeen. Balse intay socdeen ayaa warbaahinta la socotana waxay kasoo tebisay wararkani. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, horena u ahaa wasiirka amniga ee maamulka Galmudug.
Waxaa maanta halkan u taagannahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mida baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey dalka 27-kii bisha Diseembar 2021. Dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuurigaa inay ku cabbiraan.
Kastoo dibadbaxayaashaasi ee si buuxda isugu dhammaysan hor istaagna lagu sameeyey ayaana ku sameeyeen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir. Waxa ay diideen in dibadbaxaasi ay dhigaan, balse markii ay soo baxday kadib, wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray warqad qoraal ah oo ku amrayo booliiska gobolka Banaadir inay soo kala caddeeyaan sababta iyo diidmada ee hor istaaga loogu sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dastuuriga ahaan ayuu yiri u rabo inay dareenkooda ku cabiraan. Wuxuuna sheegay in aan la aqbali karin in sidaasi ay dhacdo, loona baahan yahay baaritaan buuxo iyo xog dhammaystiran booliiska gobolka Banaadir inay soo gudbiyaan. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadii dhowrka ahayd ee Duubiye Media inaga soo bixi. Anigoo Mustafa Maxamed Cali, tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.